Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey dadka ajnabiga oo aada u fara badan, waxaana arrintan cawasho ka muujinaya dadka deegaanka. Qowmiyadaha Oromada iyo Etoobiya ka yimaada ayaa ugu badan dadka magaaladaasi yimaada. Warkaas waxaynu hayaa waryahayaga magaaladaasi Maxamed Axmed Cagmadhige.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo qulquliyey dalka Soomaaliya ajaanib tiro badan, kuwaasoo intooda badan sharci darro kusoo gelayey deegaanada Soomaalida. Ajaanibtaasi ayaa inta badan waxay ka yimaadaan wadamada dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan waddanka Etoobiya. Waxay dadkaasi markay soo galaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay degaan meelaha ku habbooneyn nolosha dadka bini'aadamkaa, taas oo ay cabasho ka muujiyeen dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan u kuurgallay dadkaasi xaaladda ay ku nool yihiin. Inta badan waxay ka yimaadeen waddanka Etoobiya, waxayna isugu jiraan qowmiyaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Dadkaas ayaa inta badan waxay waddankoodii uga soo haajiraan nolol xumo, sida ay sheegeen, waxayna inta badan u tahriibaan wadamada deriska laha dalka Soomaaliya, sida waddanka Yeman iyo Sacuudi Carabiya, taasoo sheegeen inay ka raadinayaan nolol ka duwan tii ay ku noolaayeen markii hore. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dhallinyaro, rag, haween iyo weliba waayeel. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Boosaaso oo ka hadlaya arrimahaasi. Waxaanu la taaganahay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee Puntland. Ugu horreyntii kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan, anigu waxaan ahay isuduwihii gobolka Gardafuul ee dastuurka ee federaalismka, isla markaa magacayga Maxamuud Maxamed Ciise la yidhaahdaa. Isla markaasna waxa weeyaan dhibaatada ka jidha Boosaaso waxa weeyaan iyaga oo waxa weeyaan meel walba ay tuunsan yihiin Oromadii iyo Itoobiyaankii, waddankiina waxa weeyaan ka dhigay wax aan la garanhayn oo waxa weeyaan hadday noqoto dhinaca nadaafadda, hadday noqoto dhinaca waxa weeyaan caafimaadka, hadday noqoto dhinaca biyaha, gidaaradayba intay iska seexdaan caagadihii jiimada ahaabay kaadidii intay ku shubeen waxay dhigayaan gidaaradii. Isla markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland in ay guryo ama meelo ama kaamam ama waxyaalo meelo kaleeto loo sameeyo si looga nadaafaddaas iyo waxa weeyaan caafimaadkaas iyo hawshaas ay loo helo. Waxaan rabnaa in kaaman loo sameeyo, magaalada dhexdeeda laga ururiyo caagada jiima ah. Xataa beenku idiin sheegi maayo, wallaahi waxaan soo maray maantay iyo shalay, waxa weeya si toosa cudurrada loo kala qaadaya. Haddaan hawshaa laga qaban dowladda Puntland, qolada caafimaadka, qolada ciidamada, waxaanu u sheegaynaa in ay siiso kaama gooniya oo ka ururiso magaalada dhexdeeda.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdisanaa Yuusuf. Waxa weeyaan markaan ka hadlo arrimaha dadka soo galootiga ajnabiga ah ay ku hayaan gaar ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waxa weeye wallaahi dhibaato aad u badan bay ku hayaan. Iyaguna waa ku dhiban yihiin, dadka reer Puntlandna waa ku dhiban yihiin. Khaasatan meelahay aad u saamaysay waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso, xaafado ka mid ah marka aad tagtid, nadaafad xumada ka jirta, dhibaatada ka jirta, amni darrada ka jirta iyo siday dadku ugu dhibaataysan yihiin, dadka deegaanka iyaga laftigooda siday ugu dhibaataysan yihiin. Marka waa arrin u baahan xal in laga gaaro, ama dowladdu ay ka gaarto, ama dee sidii kaloo loo maareyn karo in loo maareeyo ayaa qurux badan, laakiin dadka dhibtooda waa wax iska cado muuqato weeyaan.
Run ahaantii dadkan soo gelaya magaalada Oromada, runtii haddaan naga ganacsatada wax faa'iido aanu ku aragnaa ma jiro. Runtii waxaan maaragtay dee qaabdarra ahayn iyo tayo xumada magaalada iyo caafimaadka iyo xagga maaragtay seexa xumada magaalada waxaan ku aragno ganacsi ma leh, wax kale ma leh. Adigu arrimo tahriib oo tahriibtuna dee maaragtay waa waxyaalaha maaragtay foolxumada iyo maaragtay aan qaabka daran bay ka mid tahay.
Oromada dalka iska soo gelaysa, dowladda Puntland, waddanka Puntland deegaanadana soo gelaysa, Oromada anigu waxaan arkaa in sharci darro lagu soo deynayo, inay khalkhalna ku hayso, inayna ku hayso nadaafad xumo, inayna ku hayso maxaa ahayd ku baarayn. In waxaan jeclaan lahaa in Oromada la joojaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Som Cable, magaalada Boosaaso.